Nolosha aadanaha waa mid xambaarsan imtixaanaad kala duwan oo u baahan in loo samro. Deeqa Cabdi Axmed waa dhibano Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Waxaa sida aad daawanaysaan ay tahay qof jiifa oo aan awoodin xitaa in ay fadhiisato. Ehelka gabadhan ayaa sheegay in xanuunkan uu ku bilowday iyadoo jirtay 6 bilood, waxaana hadda ay jirtaa 22 sano, taas oo u dhigata in xanuunkan uu hayo muddo 22 sano ah. Gabadhan dhibaataysan ayaa sidoo kale waxaa la geeyey goobo badan oo dhanka caafimaadka ay ka shaqeeya, hase yeeshee waxay dhakhaatiirtu sheegeen in waddanka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, laakiin ay u baahan tahay in gargaar caafimaad oo dalka dibaddahi ay hesho. Maamada dhashay gabadhan ayaa ka hadashay dhibaatada ay gabadhan ku nooshahay.
Gabadhan waa gabar yar oo xanuunsan oo agoone. Dhibka hayana waa midkaas muuqda. Wadankana waa looga qaban waayey. Haddii markaas ay jirto wax u qaban karaa waa kan.
Cabdulaahi Cabdi Axmed waa wiil la dhashay gabadhan. Waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii walaashiis ay u heli lahayd gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Gabadhan waa gabadh dhibaataysan oo muddo 20 iyo dhowr sano lahaayo, dalkan waxaa loogu qabo waaye. Marka wadamada caalamka iyo dadka muslimiinta ah gabadhan waa inay wax qabtaan, hay'adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed ganacsatada ah.
Xanuunkan haya goormee lagu arkay?
Muddo 6 bilood ah ayadoo jirto. Marka 22 sano waa inta ay muddadaas ay jiran tahay, ay saaran tahay. Wax marka dalka waa looga qabo waayey, isbitaal Muqdisho aan la geyn malaha. Marka dhibaatada saas waa, saaxiib.
Maxaa codsanaysay?
Marka waxaan codsanayaa wadamada caalamka sidii ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha, in gabadhaas wax laga qabtaan. Dalka wax looga qabo waaye, dad wax kafaala qaadi kara lama anaka dibadda.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.